Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal maanta waxaan ka hadli doonaa xaaladda ay dhallinyaradeenni ku sugan yihiin iyo dhallinyaradeenni badankoodu siday noqotay. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa bal dalkii Soomaali weyn la dhihi jiray iyo ummaddii Soomaali weyn la dhihi jiray bal halkay ku dambeysay iyo halkay usii socoto iyo halkay ku aroori doonto. Haddaba channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe inoo taabo, muuqaalkan inoo share gare, liketa igu dhiirigeli, commentigana fikirkaaga inagula wadaag. Channelkan waa channelkii Himilo TV, waa channelkan ugu talagalay dhalinyarada. Bal haddaba haddii aan ku horeeyo dhalinyarada bal maanta nool, jiilka maanta jooga, magaalo walba ha joogaan oo adduunka meel walbaba ha kaga sugnaadaan, xaaladda ay ku sugan yihiin. Kow, horta dhalinyarada maanta nool horta bah male oo bahdii baa laga saaray. Waa numberka koobaad. Waxaa laga saaray bahda, waxaa la yidhahdaa awooddii ama qabtii ama kartidii ama isla weynidii baa laga saaray. Waxa iyaga naftoodii ka aaminsanaayeen baa laga saaray. Waa numberka koobaad. Numberka labaad, waxaa laga saaray wixii la odhan jiray isxilqaamidda. War hebelow isdir intaana cidi ku dirin. War hebelow waxaan hagaaji intaanad lagu odhan hagaaji. War hebelow waxaan qurxi intaan lagu odhan qurxi. Horta isxilqaamidii wixii la odhan jiray ayaa to laga saaray. 99% waxa ay sugayaan waxaa samee, waxaa qaba, halkaa aad, halkaa samee. Tusaale hadda waxyaal baan ku tusinayaa. Iskuulka marka aan joogno, sida caadiga ah maalin walba safka daabuurkaa la galaa, sax? Maalin walba safka ama daabuurkaa la istaago ilaa uu maamuliyo macallimiinta albaabada ardayda kusoo qarqaraacaan mooyaane, safkii ma soo istaagayaan. Qaarkood inay 8 sano iskuulkaa dhiganayeen baa laga yaabaa. Waa almicnow, waa dad processkiibay ka dhinteen. Wixii macruufka ahay la isla yaqaanay xataa kuma xisaabtamayaan. In la yidhahdo waryaa soo kaca, safka gala, istaaga, xagan aada, in la yidhahdo mooyaane. Hadda tusaale urur baan samaynay, gruubyaan samaynay, dhammaantood waxa ay sugayaan qofka meesha guddoomiyaha ka ah, talow muxuu soo wadaa, talow muxuu idin dhihi doonaa. Markay ururka kusoo biirayaan waxaad u sheegaysaa warniyan halgankan aan qabanaynaa, ama qabyaaladan aan la dagaalamanaa, ama qabiilkan aan baabi'inaynaa, ama nadaafad baan qabanaynaa, ama ilaadu kuu samatogel oramaan la dagaalamaynaa baad leedahay. Waayahay bay ku leeyihiin, laakiin arrintii iyagu wax maskaxa kuma soo kordhinayaan ilaa in yar mooyaan ah. Intaasoo welibana adiga laga yaabaa inaad u yeedhid, aad u tirado balniyo seed u aragtaa. Laakiin qof inuu wax process soo diyaariyo, ku dhararag uu ku dhahdo waa intaasaad sitaay, intaa ka waran, isagoona waxbaba aan ahaynba, way yar tahay. Taas micnaheeda dhalinyarada waxaa lagala dagaalamay xagga maskaxiyan. Waa astaanta ay leeyihiin addoommadu. Addoommada maxaa loo diidaa? Inay ikhtiyaarkooda wax ku keenaan waa laga mamnuucaa. Sida oo kale waa laga mamnuucaa inay iskood iyagu wax u qabtaan, inay is amraan. Yaa kuu dirsaday baa lagu dhahdaa, joog bartaas. Waa hadda qaabka siyaasiyiintana inaga noola dhaqmayaan weeyaan. Tusaale magaalada Hargeysa ama magaalada Garowe ama Muqdisho haddaan is idhaahda ka bilow nadaafad maanta, askariga ugu horreeya ama guddoomiyaha degmada ugu horreeya wuxuu odhanaya yaa kuu dirsaday shaqadan? Yaa kuu dirsaday? Yaa ii dirsaday? Muwaadin baaban ahaybe, dalkan anuu miyaan lahayn? Qashinka caagadan halkan taalla ama bacmiikada halkan taalla aniga soo ima dhibayso, soo aniga xanuun ii keeni mayso. Otaas waa halkaas. Arrinta labaad een rabay inaan dalkii kaga hadlo ama xaaladdu ku sugan yahay ummaddii Soomaaliyeed, taariikhda adduunka horena uma dhicin, sheeka xariirna lagagama sheekeyn. Ummad Soomaali la yidhaahdo ama hal qof oo Soomaali ah ayaa weligii wuxuu ka dacwooday nin qeyrkii ah. Abi taariikhda ma dhicin. Oo yaa looga dacwoonayaa? Qof kaloo ibni aadam oo sidiisoo kale buu uga dacwoonayaa. Abi taariikhda ma dhicin. Laakiin sanadka 2024 waxa taariikhdu qalin madow ku qoraysaa, weliba baal madow inoo qoraysa haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, inaan addoommo raqiisa ay nahay, addoommo raqiis aynay nahay. Axmed Gureygii ilaa gobolada Shiwa iyo Etoobiya qabsaday wubu Soomaali ma ahayn. Sayidkii ninkii markii dhul layskaga celin kari waayey, Afrikaankii ugu horreeyey, Carabkii ugu horreeyey diyaarad lagu soo weeraray, ma ahayn Soomaali. Iska ilow. Ninkii isagoo 22 dowladood isugu tageen dowladdiisa oo keliyaati ay tahay aan weligii mimbar inuu istaagay odhan caalamo waana la duqeeyey, Siyaad Barre, Soomaali ma ahayn. Been iyaa la isku sheegin. Ajuuraan iyo saldanadihii waaweynaa ee Muqdisho, Sarabiyoon iyo ma ahayn Soomaali.
Dadkii ilbaxnimada lahaa ee qaniga ahaa ee taajiriinta ahaa ee hodanka ahaa ma ahayn Soomaali. Sababtoo ah Soomaalida maanta nool marka loo eego Soomaalidii hore, inaan taariikhda buwaagta markaan qorayno inaan laba u kala qaadno mooyaane, aan idhaahno old Somali iyo new Somali inaan idhaahno mooyaane, taariikhdu isma qabanayso, isma keenayso. Sidaa darteed taariikhda sanadkan qormaysa waa inaa magac kale loo bixiyaa, waa inaa black history loo bixiyaa, taariikhdii madoobada ummadda Soomaaliyeed. Waa in loo bixiyaa dilaaliintii dalka siyaasiyiinta ahaa, waana taariikhdan ciwaan looga dhigaa Dilaal Muuse Biixi, Dilaal Xasan Sheekh, Dilaal Deney, Dilaal Qoorqoor, Dilaal Lafta Gareen. Waa inaa magacyada loo bixiyaa, sababtoo ah madax ma dhihi karayno. War dhulkaygii baa la qaatay, waxaad leedihiin caalamkii oo bad baa nagala qaatay. War jasiiradihii baa la qaatay, caalamo waxaa la qaatay jasiiradayadii. War ceelashii shidaalkaa la qaatay, caalamo ceelashii shidaalkana waa nagala qaatay. Marka siyaasiyiintiinana inuma weriyaal baad tihiin, maxaa qaldan? Mase xafi baad tihiin? Ma caalamkanaad warka gaadhsiisaan mise annagaad madax noo tihiin oo waxbaad noo qabataan? Taas micnaheeda meeshan madax ma joogto ee mijaa inaloo suray, magac inagula sameeyey. Kullu fitnati cinda geelna waxaa keenay war ninkan reer hebel lagu doortay, haddii lagu dooran lahaa wa-ayo hooyadii aabihii maxay ahaayeen? Isagu muxuu dalka ka soo ahaa intuunu xil soo aadin ka hor? Isagu muxuu ahaa? De Xasan Sheekh muxuu ahaa? Kenyaati buu ahaa malaha, garani mayno. Xil baad u dhiibteen, waxaad tidhahdeen waa xil. Farmaajo muxuu ahaa? Muuse Biixi muxuu ahaa? Almicnow dad anaad historygoodii iyo taariikhdoodii iyo dalkan waxay u qabteen. Almicnow asanan buu ahaan jiray ama mujaahid buu ahaan jiray ama guriga reer hebel buu kusoo koray. War waxaasi wax ma aha. War ninkani weligii intuuna xil qaban ka hor dalka laami ma u dhisay? War ololo nadaafadeed weligii ma u qabtay? War ninkani dalka xataa dakhli canshuur ma bixiyey? Bal wax kale iska daayo, dalka weligii xataa isagu ma ka shaqeeyey? Canshuur bixiye ma yahay? Muwaadin dalkiisa jecel ma yahay? Wixii oo dhan ma jirto. Waayo waa Daarood geeya geeya, waa Hawiya geeya geeya, waa Isaaq geeya, dee geeya geeya wataa hadda, dee gooya gooyaa socota hadda, geeya geeyaa tidhaahdeen, gooya gooyaa hadda socota. Xididada ha loo siibo ummadda Soomaaliyeed oo dhabaa socota hadda maanta. Xididadana waa inaloo siibayaa haddii sidan wax la iska bedeli wada. Dhalinyaro, anigaygan kula hadlaya, adigaagan idaawanaya, haddii dalkan aan wax u qaban weyno oo loo kici waayo oo intaa la dhiibi waayo, la odhan waayo naftu meel baan soo dhigtay, haddii la dhihi waayo, wallahi ka tahaan kurite inay waxbaba kala soconaynba. Dal ma yaalla markaa meesha, ummad Soomaaliyeed wax la dhahdaa ma jirto. Markaas realityga aan ka wada hadalno. War halka dardaarana ugu dambeeya idin siinayaa waxay tahay, war haddaad rabtaan inaad halgan gashaan, waa inay fikradaada ka soo go'daa, waa inay maskaxdaada ka soo go'daa, waa inay qalbigaaga ka soo go'aa. War haddaad rabtid halgan inaad geshid, waa inaad ogaataa ujeedadaad u gelaysa, waa inaad isweydiisaa waa maxay halgankani, muxuu yahay, taariikhdu inuu ku socotaa waxaagu. Markaasaan guusha dhabta aan gaari karnaa. Soomaali weynay, dhalinyaroy, channelkan idigaa idiin furay. Wallaahi 40 jir uma khudbadaynayo, oo 50 jir ma jecli hadalkaygu inuu gaadho, oo wallaahi 60 jir inuu wax iga dhegaysta ma jecli, laakiin 20 jir iyo 15 jir iyo 10 jir waa cidda keliyaateen u daalayaan u xiiqayo. Sidan wax ka bedela, ha la kaco, kor ha loo istaago biidn illaahi caza wajalla. Madaxuna kor ha ahaado. Ina Allaha macanaa, ina Allaha macanaa, laa taxzanuu ya Soomaal, yaa shabaab asoomaal, laa taxzanuu, ina Allaha macanaa. Ilaahay baa garabkeena taagan, ha ka murugoonina. Walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum alaclown in kuntum mu'miniin biidn illahi caza wajalla. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh.